Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allahuma salli wasallim wazid wabaarik calayh. Axibatii fi illaah, huna madrasatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، Walaalayaal, waxaa Ilaahay mahadii ah in mar labaad uu inoo qabsoomay kulankeenii liiclaa'i kalimat illaah, uu inoogu qabsoomay runtii guri ugu qiimi badan, guriga ugu qiimiga badan guryaha uunkan ku yaala ee ah guriga Eebe, masjidkan Abubakar Sidiiq. Walaalayaal, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, ahaada addoommo Alleh oo walaala ah. Waa kelimadda cinwaankeeda ama muxaadarada cinwaankeeda weeyaan, ahaada addoommo Alleh oo walaala ah. Waxa sidaa ina dhahayana aniga ma ahe, waa xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Xadiid muttafaqun calayhi ah, Bukhaari iyo Muslim ay soo wada saareen, ayaa wuxuu dhahayaa xabiibkeenu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi, isagoo idinla hadlaya gabdhihiina i hor fadhiya. Ma aha wuxuu la hadlaya saxaabadii, ma aha, ma aha taabiciintii, ma aha dadkii hore, bal imika inagu inala hadlayaa, anaana ugu horreeya nafsadayda iyo idinka. Wuxuu leeyahay xabiibkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu walaa taqaatacuu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ha isu caroonina gabdhayahow, joojiya carada, ha isu caroonina oo gabadhayaanu saaxiibadeed ama walaasheed u caroonin, oo yaanay xasdin, oo yaanay u dhabarjeedinin, oo ayan gooynin, oo yaanay haddana gooynin. Waa yaysan u caroonin, yaysan xasdin, yaysan dhabanka u jeedinin, yaanay gooynin. See la ahaanayaa? See lagu noolaanayaa? Wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, ahaada addoommo Alle oo walaala ah. Maxaa wacay? Addoommada Alle ee walaalaha ah afartaa shay ee laynoo diidayo kama suurowdo, kama suurowdo. Marka lagu leeyahay wakunuu cibaad Allaahi ikhwaanan, meesha waxaa ku jirta mafhuumulmukhaalifka, ha ahaanina addoommo Ibliis oo cadow isu ah ayaa ku jirta. Afartan shay ha samaynina la yidhi, oo ha isu carooninoo ha isxasdinoo ha isu dhabanjeedininoo ha isgoynina. Maxaa wacay? Haddii sidaa aa yeeshaan waxaad noqonaysaan addoommo Ibliis, kuwa Ibliiska caabuda oo falkanna ku caabuda, kadibna cadow isu ah ayaad noqonaysaan. Sidaa ha yeelinee, cagsigeeda noqda. Wa kunuu cibaad Allaahi ikhwaana, noqda addoommo Alle oo walaala ah noqda. Uma habboona umana bannaana gabar muslimad ah inay goyso walaasheed kale oo muslimad ah, inay goyso uma bannaana in ka badan oo ay ka aamusnaato in ka badan 3 cisho. Saddexdaa cisho waa la ogol yahay. Xadiidku waa muttafaqun calayh. Maalinka hore dee Ibliis baa kugu xiriiray, waad xanaaqaysaa. Markaad xanaaqdidna waxaa la rabaa inaad adkaatid oo aad caradaa dejisid maalinka hore. Mar allaaliyo ilaa dagaal baynu ku jirnaa innagiiyo Ibliis. Marka aynu dejino maalinka hore, maalinka labaadna inaan muraajaco ku samayno.
Aan nafsadeennii raajicno oo aan dhahno: war gabadhii walaashaa ahayd maxaad shalay waa sidee, seebay wax u dhaceen? Ma gabadhii sidaa ahayd ee wanaagsanayd ee muslimadda ahayd, ma gabadhii intaa kuu gashay, ma gabadhii waagii, ma gabadhii inaad dhahdid yaa si intaaseed u goyn kartaa, si waxaa dhexdiinu u mari karaan. Waa inaad nafsadaadii canaanatid maalinka labaad. Maalinka saddexaadna waa icdaarkii, ictidaarkii iyo raalli ahaanshihii, inaad raalli gelisid gabadhii walaasha ahayd. Saddexdaa cishaa la ogol yahay keliya. Saddexdaa cisho waxa ka badan gabadha muslimadda ah ama wiilka muslimka ah ma goyn karayso ama ma goyn karaayo walaalkii muslim ah. Uma habboona, lama ogolo. Waa in ka badan 3 cisho. Lafdi kale ayaa ku daraya oo dhahaya: laa yaxilu limuslimin, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa alaai layaalin, fawqa alaai layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Uma bannaana qof muslim ah, gabar muslimad ah, in ay ka haajirto oo ay goyso walaasheed muslimadda ah. Uma bannaana, uma bannaana in ay goyso in ka badan 3 cisho oo ay kulmayaan haddana, oo ay badeecadii wada tegayaan, oo ay tukaamadii wada gadanayaan, oo ay gurigii wada joogaan, oo ay masaajidkii ku kulmayaan, oo ay shaqadii ku kulmayaan, oo ay kulan maadi ah iyo kulan macnawi ah intuba, amaba si live ahba Facebookii, social mediahii qaybihiisii kala duwanaabaa lagu kulmaayaa. Gabdho kulmaya oo kanna uu tanna ay jeesanayso marka walaasheed ay la kulanto, ta kalena ay jeesanayso, lama ogolo. Laakiin eeg, wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Waxaa khayr badan labada gabdhood midda salaanta bilowda, midda muusoodka bilowda, dhoolla caddaynta bilowda, tusta walaasheed ilkaha. Taasaa ka khayr badan tan kale. Waxaa dhahaya waa khayru khalqillaahi, ogow, sala allahu calayhi wasalam. Gabdho badan baa marka waxaa laga yaabaa in dharkaa ay ka mid yihiin, muuqaalkaa kore ay ka mid yihiin, laakiin qalbigooda uu kala duwan yahay dhici karaysa in badan. Jaar badan baad arkaysaa, masaajidkii baa lasoo wada galayaa, safkii baa la wada simayaa, laakiin labadii isku dheggan ee Ilaahay u jeeda ee masjidkaas soo galay, wakhtigu ay tukanayaan uu hal yahay, Ilaaha ay u tukanayaan hal, qiblada ay u jeedaan hal, waxay wada akhrinayaan hal, ayaa waxaa laga yaabaa haddana in qalbigoodu kala tegsan yahay. Soo ma dhici karto? Waxa la diidaya waa waxaa Ibliisku wuxuu doonayana waa waxaa diinteennu waxay diidaysana waa taa, in dadka iyagoo meel wada jooga ay haddana cadaawad isu hayaan. Diinteenna cadaawad ka mid ma aha, diinteennu colaad ka mid ma aha, diinteennu qalbigaa oo buka ka mid ma aha abadan. Intuba way diidaysaa. Diinteenna laabtaa in la xaaray doonaysaa, laabtaa walaalaha in loo xaaro. Lidaalika wuxuu ka dhigay islaamkeenu, wuxuu ka yeelay laabtoo la xaaro, laabtoo la nadiifiyo, laabta oo walaalaha loo nadiifiyo cudurka iyo boojirada iyo bushiga iyo cadaawadda, xiqdiga, xasadka, khilka ku jiro laga saara. Diinteennu waxay ka dhigtay waxyaabaha ugu horeeya lagu galo jannaday ka dhigtay waxyaabaha ugu horeeya. Waxaynu u ordaynaa waa janno, waxaynu u tartamaynaa waa janno. Jannadii dhankee naga xigtay maahane dhan kale ayaanu u soconnaa. War jannada meesheeda ha loo raadiyo. Adduunyadeena oo aad aragteen, adduunyadeenan xaabada adduunyo markaynu u ordayno, meesha ay taallaannu u orodnaa, laynoo sheegi maayo taa. Meesha ay xaabada taallo waanu naqaanaa, iyadoo aan naloo sheegin ayaanu ku tartannaa oo aynu isku dillaa. Laakiin waddada jannada oo laynoo sheegayo halka ay jirto, waddadu halka ay jirto, maxaan u aadi la'nahay? War waddada xanaaq iyo caro iyo kala jeesi iyo in laysgooyo iyo in layscolaadiyo, in lagu tartamo xaabadan tan ma aha.
Tartanka xagga waay, aakhiro weeyaan. Falyatanaafas ilmutanaafisuun, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, fastabiquu lkhayraat. Tartanka xagga weeyaan. Tartankaasaa la rabaa in lagu dhisto maxay? In lagu dhisto daarta janno, daarta aakhiro. Laakiin tan laya lama ogolo, lama ogolo walaalayaal. Walaalayaal, intaa waxaan ku baraarujinayay dadka walaalaha, gabdhaha walaalaha muslimiinta ah. Waxaan ku baraarujinayay, rasuulkana uu ku baraarujiyey, anna aan idin soo gaarsiinayay, in laabta laysu xaaro. Ilaahay dartii uga tanaasul, uga tanaasul waxa laguu geysto. Qofka waa la dhibayaa, gabadhu way ku dhibaysaa. Dadku isku carro ma aha, isku abuur ma aha. Dadku waa kala abuur. Qaar baa dhagax laga sameeyey, carro adag laga sameeyey, cadaayin laga sameeyey, aan roobku gelaynin. Dhulku waa kala adag yahay. Ideelkeena abuurkii Aadam baynu haysanaa, calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam. Qaar baase waxaa Ilaahay ku soo aadinayaa carrasan. Markuu wax loo sheega markiiba markiiba uu qaadanayaa. Wakhayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa labada khayr badan kan markiiba salaanta qaada oo salaanta fidiya oo salaanta gaarsiiya oo walaasha xiriiriya. Noqo adiga kan khayrka badan, noqo kan khayrka badan, gabadha khayrka badan ee walaasha u bilowda noqo. Qaar waxay ku leeyihiin, haddii aan salaamo telefoonka igu daminaya, lambarkaygaba hadday aragto. Yahay mushkila, dhib ma leh. Lambarka wac, markay aragta hadday demiso, adigaa khayr badan. Adiga wixii korkaaga ahaa waad gudatay. Qalbiga Ilaahay la xisaabtamaa, qalbigaagu Ilaahay garanayaa. Adiga to khayr kale ayaad noqoni. Iyadana maxay helaysaa? Maxay qaadanaysaa? Dembigii bay qaadanaysaa. Laakiin xataa ha u ogolaanin, ha u ogolaanin. Haddaad gabar mu'minada dhaba tahay, dembi inay qaadato ha u ogolaanin. Markay kaa aa u dirtid telefoonka ama aa salaantid, hadday indhaha kuu kala gediso, kaa jeesato, kaa aamusto, telefoonka kugu damiso, albaabka kaa soo xirato, Ilaahay u bari, Ilaahay u bari. Raalli ha uga noqonin walaasha Ibliis inuu qaado. Ilaahow cafidhee, Ilaahow miskiinta soo hanuuni, Ilaahow waxbaa ka maqana soo hanuuni. Maxaa wacay? Waxaad ku dhaqmaysaa aayaddii idfac billatii hiya axsan. Adiga hormari oo dhiib, yah dhiib walaashaa, sii tan wanaagsan sii. Iyada hadday taxuun qaadatay, adiga tan wanaagsan u bari, Ilaahay u bari. Hadday xumaata ha ka daba xumaanin. Wa ogahoo gabdhaha waxaa laga sameeyey feer qalloocan. Ibliiska that's why uu daa'iman uu u rarto gabdhaheenna, yah oo loo yidhaahdo xabaa'ilu shaytaan, yacni waa dabinkii uu ku dabaayey Ibliiska. Waad garanaysaanoo gabdhuhuna waa labo, daa'iman waa labo, dayibaat iyo khabiisaat. Kitaabkaa lagu kala saaray. Gabdhaha la leeyahay iska ilaaliya adduunye iyo gabdhaha waa kuwii ummadihii hore rogay. Dayibaadka ma aha, dayibaadka wax ma rogaan. Dayibaadka wuxuu Ilaahay ku tilmaamay adduunka dushiisa waxa saaran waxa ugu qiimiga badan, ugu qaalisan ayuu ku tilmaamay rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu dayibaadka ku tilmaamay mar kale xadiis saxiixa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam oo uu dhahayaa: alaa ukhbirukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa. Dayibaadka waay. Ma idin sheegaa wax rag uu hanto, rag uu milkiyo, rag uu kaydiyo oo uu xoog iyo xoole iyo waqti uu ku bixiyo waxa u qaalisan? Ma idin sheegaa? Waa gabadha dayibada ah, saalixadda ah weeyaan. Gabadhaas marka ma aha midda laga hadlaya. Ta laga hadlaya xabaa'ilu shaytaanka ah, ama ma aragtahay ummadaha hore rogay oo uu leeyahay fitno uga daran ragga ma aanan arkin, marna uu leeyahay haweenka, waxaa gabdhaha khabiisaadka ah weeyaan. Waa kuwa Ibliiska caabuda, waa kuwa Ibliiska uu rarto, waa kuwa Ibliiska uu ku adeegto weeyaan. Ilaahay ha idinka koriyey ideelkiine. Marka la yidhaahdo gabdhaha noocaa looga hadla, gabdhahoo dhan yaan la camimin markaa iyada ah. Gabdhaha waa waxa ugu qaalisan uunkan dushiisa, raggay ka qaalisan yihiin. Walaalayaal, mar kale wuxuu leeyahay rasuulkeenu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, isagoo arrinkan ka duulaya: wallaahi laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu walan tu'minuu xataa taxaabbuu, alaa adullukum calaa shayin ida facaltumuuhu taxaababtum, afshu salaama baynakum. Salaanta ciyaar ma aha. Ma wallaahi geli, wallaahi inaydan gelaynin janno ilaa aad iimaan yeelataan, ilaa aad Iimaan yeelataan oo aad Ilaahay rumaysaan iyo rasuulkiisa, hoggaanka u dhiibataan, una dhiiban maysaan oo iimaankiinu buuxsami maayo ilaa aad isjeclaataan. Iimaankeennii waxaa lagu xiray inaynu isjeclaanno, gabadha inay walaasheed jeclaato. Laabta jacaylkana intuu imanayaa waa laabtaa in la xaaro. Laabta oo aan la xaarin jacayl ma imanayo, laysmana arkayo. Laabtaa markay bugto wejiga ma ogolo inuu arko wejigaa kale. Maxaa wacay? Waa laba buka, waa isma arki karaan. Jannada marka la gelaya Ilaahay uu leeyahay wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin hee ikhwaanan hee calaa sururin mutaqaabiliin. Eeg, yacni waxaanu siibaynaa waxaa iridda ilinka jannada markaad gelaysidaa laabtaadii la xaaray ah oo la tirtirayaa oo laga saarayaa waxa haraaga ah, mirirka ah, shaqada Ibliis, raadkii iyo saantii Ibliis baa laga saarayaa. Kadib baa jannada la gelayaa. Isla marka laga saaro dadku waxay noqonayaan ikhwaanan, walaalo, walaalay noqonayaan, calaa sururin hee mutaqaabiliin. Maanta waa laisqaabili karaa, wejiyadii waa lais eegayaa jannada. Jannada dhabarka arki maysid, waa wejiyadaa un. Wejiyadii maanta way laysu arkayaa, way laysu qaabili karaayaa, way dhabannada laysaga dhunkanayaa. Gabadha walaasheed ay u qaabilaysaa jannada cashaan laabti baa xaaran, laabti baa maran, laabti baa la nadiifiyey. Sidaasoo kale xaaladdaa laabtu nadiifka tahay ayaa la doonayaa adduunkanna inaad ku noolaataan. Jannada adduunka weeyaan. Jannada adduunka gabadhaanan gelin geli mayso jannada aakhiro. Tan waa inaad gashaa tan, laakiin xoogaha kuleela ku jiro, waad gubanaysaa, waxyaabaad uurkaaga ku gubaysaa, qofku xumaynayaad wanaajinaysaa, qofku gooyaad xiriirinaysaa, qofku fogeeyaad dhowaynaysaa. Shay adag weeyaan waa jannada adduunka. Inaad dhibootaa la rabaa. Tan imtixaan waay, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Tan waxaa waaye inaad dhibootid. Marka jannada iimaankeenii waxaa lagu xiray marka inaynu isjeclaanno. Jacaylkana waa uurkaasu ka imanayaa. Uurka haddii xasad iyo qil iyo cadaawad ay ku jirtana jacayl ma imanayo. Marka tan inaan xaarnaa waxaa ku xiran jannadeena ku xiran. Runta haddaad rabtaan, ma idiin sheegaa shay haddii aad samaysaan aad isjeclaanaysaan buu leeyahay haddana sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa haa. Afshu salaama baynakum, salaanta fidiya, dhexdiina salaanta ku fidiya oo isa salaama. Yaa isa salaami karaaya marka? Waxaa isa salaami karaaya kuwa khayrka badan, waxaa isa salaami karaya kuwa caafimaadka qaba, waxaa isa salaami karaya kuwa ka shaqeeyey laabtoodoo nadiifiya isa salaami karaysa. Laakiin kuwa daayey, Ibliis u daayey inuu buul iyo cushcush laabtooda ka dhisto, halkaa uu dego, isma salaami karaan. Adduunkana way cuslaanayaan, way jiran yihiin, aakhirana dee cadaabun bay tegayaan. Bimacnaa haddaadan janno tegin xaggee tegayoo kale? Ma jira meel kale. Jannaha cadaab baad tegaysaa, walciyaadu billaah. Marka jannadeennii baa ku xiran inaynu isjeclaanno. Barye ma aha, barye maaha, laysbaryi maayo. Gabadha waa inay cafisaa walaasheed, waa inay cafisaa midaan xaabada aad wada aad maaragta isku dagaasheen. Waxa adduunka yaalloo dhan waa wada xaabo, sow ma ogid? Awalba lama aadan dhalanin adigoo keligaa Ilaahay ku keenay uunka. Intanna Ilaahay baa ku siiyey. Inta yarada Ilaahay uu ku siiyeyna dardaaran iyo kitaab baa la socda. Yaa dardaaran baa la socda. War waxaan lama aadan dhalanin, anaa ku siiyey. Mahmaa intuu la ekaado, intuu doonaha la ekaado, ee tan walaashaa ha ku collaytamin, ha ku cadaawad ha ugu qaadin, ha ugu caroonin, ha ku goynin. Sababtoo ah qof walba wixiisu cunaaya, soo ma ogid? Rasuulkaa dhahaya salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, Jibriil baa dhegta iigu sheegay inaannu nafna dhimanaynin ilaa ay dhammaysato laba shay: cimrigeeda inta ay nooshahay adduunkan oo ay joogayso iyo waxa ay cunayso cimrigaa oo dhan, waxa ay dhalayso, waxa ay dhaqayso, waxa ay intay soconayso, neefsanayso, ururinayso, kaydinayso, inta ay wixii oo dhanba, wax walbo ay qabanayso, af iyo adin.
Dhaqaaq iyo aamusni intuba ilaa ay nafsadda dhammaysato iyo cimrigeeda ay dhammaysato ma dhimanayso. Macnaha haddana waxaa kaloo ku jira, cidna kaa qaadan mayso inta lagu qoray, adu unbaa dhammaysanay. Nafsad walbaa looxulmaxfuudka waxay ku leedahay makhsin bay ku leedahay, cimrigeeda ayaa halkaa yaalla iyo cimrigaa wixii ay cuni lahayd oo dhan halkaasuu yaallaa, irsaaqoo dhan noocyadeeda kala duwan halkaasuu yaallaa. Marka nafsaddu waa inay dhammaysataa makhsinkii loogu talagalay, iyadoonan dhammaysanin marnaba adduunkan ka tegi maysid. Waxaa kaloo ku jira makhsinka, waxa ku jira gabar deris maahane, xataa midda aad dhashay ma cuni karto. Yaa cunaya? Makhsin walbaa qofkii magaciisu ku qornaa unbaa cunaaya. Marba haddaan lagaa cunaynin oo Ilaahay uu yahay wax damaanad qaaday, walaashaa maxaad ku dagaashay? Maxaad ku goysay? Lacagay igala dhuumatay, lacagay iga qaadatay, anoo sidaa yeelay, anoo sidaa yeelay. Qaar baa waxay ku leeyihiin, waxaan ka soo kaxeeyey baadiyaan ka soo kaxeeyey iyadoon waxba haysanin, iyadoo aasaas ah, iyadoo qaawan, iyadoo kabala'aan ah, iyadoo ariga la jirta. Magaaladii baan keenay, waan u qabeeyey, dhar baan u xiray, waan dukaan baan u dhisay. Waa kaa markii hadda magaalada barkeed ay yeelatay, magaalada bar markay gabadhii ay yeelatay, ayay intay ii abaalgudi lahayd, eeg, ayay cadaawad ii qaaday. Anay i colaadinaysaa, anay doonaysaa xoolahayga inay baabi'iso, anay dadka igu diraysaa, asxaab bay ii samaysatay, anay isaaran tahay. Haye, dee markaas qofkaas seen u xiriirinayaa? Ilahay baa idinku dhaariye, eega waxa gabdhuhu isku gooyaan waa waxaa mid walba waxay leedahay, anaa reerka ugu weynaa, anaa sidaa yeelay, anaa sidaa yeelay, anaa sidaa. Oo maxaad rabtaa? Dee in la ii abaalgudo. Adduunkay rabtaa waxeeda inay cunto. War insaanka wefi ma aha, waad ogsoontihiin, Ilaahay ka baqa. Insaanka wefi ma aha. Insaanka gacanta loo gudo waxa waaye ma gudaan. Yaa abaal qof galaa badan, laakiin qof gudaa waa yaryahay. Adigu waxaan haddaad u samaynaysa qofkan, hadhow hadduu ku abaalgudo, waxaan ku leeyahay sacyigaadii iyo waxqabadkaagii waa habaa'an manhuuran, waa hal bacaad lagu lisay, waxba ka heli maysid aakhiro haddaad qofkan abaal ka sugaysay. Laakiin Ilaahay dartii haddaad walaashaa iyo walaalkaa u gacan qabanaysay oo heerkan aad u soo gaarsiisay, yaa ajirkaaga wuu ku jiraaye, ha iska hadlaynin. Haddaad goysid, maalinkaad goysid waxaagii oo dhan waa burburayaane, ogow. Ka waran haddii guri aasaaskiisii aad soo adkaysay ilaa iyo saqafka kale markuu dhiman yahay haddaad burburisid, ka waran? Dhibkeeday leedahay, ya dhibkeeday leedahay. Wanaagga Ilaahay ku garansiiyey inaad baadiye gabadhaadi walaashaa ka soo kaxaysid, qaxootiyada ka soo kaxaysid, iyadoo dacdaran meelahaas ka soo kaxaysid oo maanta heerkan aad gaarsiis, waa waxaad ku faani kartidee. Dhulka u seexo, dhulka u seexo. Ha noqoto madax, maxaa dhacay? Ha noqoto, ha weynaato, reerka ha u taliso, xoolahaada farta ka saar, wax dhiba ma laha. Waxaaba adduunya waxaan la soco. Ilaahay dartii u xiriiri walaasha, walaalka, salaanta ka qaad, u tag. Waxaan hubaa dhulka markaa u seexatid oo Ilaahay dartii aad u xiriirisid, wax walboo xumaanayo kugu samaysay idfac bilatii hiya axsan aad ka dhigtid oo aad xiriirisid, wallaahi waxaan hubaa inuu kugu soo dabafaylayo ama ay kugu soo dabafaylaysay. Sheekh, sabirka ciyaar maad moodaadi? Sabra marka la leeyahay, Qur-aanka imisa meela ku soo aroortay sabirka iyo taxamulka iyo adkaysiga? Yah, waxaana sabra la leeyahay, sabarka waa shay jamiil ah, soo ma ogid? Jamiilkiisa waxaa ka mid ah mirihiisa dhaqsaa la helaa, haddana adduunkana waa lagu helaa, aakhirana inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Dhaqsaa la helaa, dhaqso. Qofkii waxaad arkaysaa, eeg aayaddan maxay leedahay? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim, waliyun xamiim. Wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof Ilaahay nasiib weyn uu siiyey, yaa ayaan badan oo sabir uu ku irsaaqay maahane, qof kale sidan ma yeelaayo. Sabirka ciyaar maaha. Markiiba waxaad arkaysaa isagoo dadku kuugu jecel markaad u dulqaadatid xumaantiisa. Laakiin marka ugu horayso hadduu Ibliis ku tuso walaalka, soo ma arkaysid meeshaas waxay hadalka u gaabisay, markaad soo gashay waxay u aamustay, Yaa waxay teleefoonkaaga qaadi la'dahay, waxay kuu soo wici la'dahay, waxay sidaa u yeeshay markuu ku dhaho oo Ibliis uu ku tuso, adigiina adoon waxba caddaysanin aad kula qaadid, waxaway dee waad kala tegaysaan. Sidaan waxaad ku noqonaysaa addoon Ibliis baad ku noqonaysaa. Marka aynu iska ilaalinno walaalaha yaan la goynin. Taa waxay ahayd inaynu noqonno addoommo Ilaahay aynaan oo walaala ah, aynaan noqonin addoommo Ibliis oo cadow isu ah. Midda kale, sidaad arkayseen, gabdhaha Ilaahay waa qiimeeyey, waa ku celceliyaa, taa ka daali maayo. Meel walboo aan gabar ku arkaana waa u sheegayaa. Maxaa wacay? Waxa aan idiin sheegayaa ee aan akhrinayaa, meel walba aan ka akhrinayaa, waa waxay culimo qoorta ii soo saartay weeyaan. Culimaa qoorta ii soo surtay in aan gudbiyo, anna idinkaan qoorta idiin sii suraaya inaad ku dhaqantaan, gudbisaan, dadka aanan maqlin aad u gudbisaan, oo aad ma aragtaaye reerka markaad tagtaan aad uga sheekaysaan, dariskiina aad uga sheekaysaan, gabdhaha muslimaadkaee dayacan aad uga sheekaysaan. Gabdhaha waa waxa ugu qiimiga badan intuu Ilaahay uun uumay. Sababta qiimigaee u yeesheenna, yaraantoodii baa laga bilaabay. Gabdhaha hagardaamo badan bay soo mareen, dhib badan bay soo mareen gabdhaheennii hore. Markay dhashaan waa la aasi jiray, bulshada kuwa loogu necab yahay ahaan jireen, laakiin Ilaahay waa diiday arrinka, Islaamkana waa diiday. Islaamka markuu soo baxay, shaygu ugu horreeyey ee uu bilaabay waxay ahayd wanaagga gabdhaha iyo qiimiga gabdhaha in uu soo muujiyo. Waa ka uu isdhex taagayo xabiibkeennu ku salliye salawaatu caleyh, waa kuu isdhex taagayo dadkii aasi jiray gabdhaha, oo uu leeyahay qofkii Ilaahay uu ku irsaaqo saddex gabdhood iyo wax ka badan, lafdi kalena laba iyo wax ka badan, oo kalkooliya, oo kalkooliya, oo waxbara, oo u naxariista, uurkooda wanaag geliya. Waa gabdho, ma aha rag, wiilal ma aha, wiilasha gabdhaha ka sarreeya. Xataa marka Ilaahay uu leeyahay yahabu liman yashaau hee inaathan, ma uusan dhihin dukuuran. Gabdhaha la hor sheegay, waxaa loo sheegayna way ka horeeyaan ragga. Gabdhaha qofkuu saddex Ilaahay ku irsaaqay iyo wax ka badan oo kolkooliya oo naxariis geliya, uurkooda tababara ilaa ay ka qaangaaraan, maxaa la yidhi? Gabdhahaas kunna lahu sitran min annaar, cadaabka Ilaahay uga asturaya oo uu gaashaan uga dhigaya. Ka waran gabdhihii la aasi jiray markay maqleen saxaabadii inay cadaabka ka ilaalinayaan waalidkii koriya, waalidkii jeclaada, waalidkii indhaha hortooda keensada, gabdhaha yaryar hadday cadaab ka celinayaan, markiiba waxaa la bilaabay gacmaha in la taagtaaga. Ragga taagaya waa raggii aasi jiray, ogaada, waa raggii inta badan aasay. Qaar baa dhahaya, "Rasuul Allow, labaa noo hadhaye, labadaa haddaan ku fara adeyga ka waran?" Markaasuu leeyahay, labadaa haddaad ku fara adeegtid, kunna lahu sitran min annaar. Ku kala soo boodaya, hal ay u hadhay, hal ka waran, Rasuul Allah? Ku kale xagga gacanka taagaya, hal, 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 hal. Markuu arkay in masaajidka gacmaha la wada taagaya, raggii gacmaha ay wada taagayaan, muxuu sameeyey? Wuu qoslay sala Allahu calayhi wasalam, wuuna ka dhaqaajiyey. You know why uu qoslaayo? Wuxuu arkay gabdhihii khalaas insurance, caymis inay galeen, in qof walbaa maanta diyaar u yahay gabdhaha in laabta iyo golonka uu gashto oo uu jeclaado oo uu ka saramariyo wiilashii, uu koolkooliyo ilaa ay ka qaangaaraan, in lafdhabar loo noqdo gabdhihii. Marba gabdhihii hadduu heerkaas gaarsiiyey, khalaas. Qur'aankiiba haddana soo degay, soo degay, waa kala dhahaya hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Waaba laga soo sokomariyey, taas aakhiray ahayde, adduunkiina waaba waxaa la yidhi waaba dhar bay gabdhuhu idiin yihiin. Hooyadii reerkii ninka oo dhan xoolihiisii iyo xiniyihiisii oo dhan baaba loo dhiibay haddana, oo la yidhi guriga ninkeeday mas'uul ka tahay, waana la weydiinaya. Xil baa loo dhiibay, aad baa lagu qiimeeyey. Annaga wax kale ma haysana, xoolaheenna waa guriga weeyaan iyo waxa yaalla iyo ubadka dhex jooga weeyaan. Intaasna waxaa la yidhi adigaa mas'uul ka ah gabar yahay. Ilaahay wuu ku qiimeeyey, soo maha? Aad buu kuu qiimeeyey. Gabadha marka gurigeeday ku qiimaysan tahay, waa guriga waalidkeed, hoygeedu waa guriga waalidkeed. Gabadha hadalka waxaan u dhahayaa waa gabdhaha yaryar, teenage-ka ah, aanan weli guursanin. Gabadha intaanay guursanin oo aanay guri yeelanin, gurigeedu waa guriga waalidkeed, gurigeedu waa guriga waalidkeed. Waalidiinow, aad u maqla.
Waalidiin madax adag baa jirta. Waalidiinow, aad u maqlaa. Gabdhuhu intaanay guursanin, gurigeedu waa gurigaaga, gurigeedu waa guriga waalidka, halkaasay joogaysaa. Umana bannaana in ay gabadha ku soo dhaxdo meel kale, in ay gabadhu maqnaato, in gabadha loo diro shaqo, in la safriyo, in tahriib loo diro, waddo lala mariyo dhurwaayo, gabadha halis la geliyo nolosheeda, iyadoo la doonayo inay xaabo adduunye soo uruuriso. Qur'aanka lagu caayey oo addoommadii hore waad ogeydeen waagii diintu soo degaysay. Waa ha ku ikraahina gabdhihiinnu inay soo shaqaystaan, jirkooda ka ganacsadaan, ha ku ikraahina ayaa la yidhi. Xaaraan weeyaan lacagtaasi. 50, 60, 70, 100 addoon buu leeyahay gabdhood, shaquu u kala darayaa, lacag keenuu leeyahay, orday jirkiina soo gada keena. War maxaan dhaannaa markii gabadhii aanu dhallay 14 markay gaadhay, 15 ay gaadhay, gabadhiioo markaa bisil, waa ammaanadii lagu dhiibay, berri lagaa xisaabin lahaa, aad reerkii iyo gurigii intaad u gaday ama odagii intaad ka qarisay, aad meelaha deymo uga qaaday, aad tiri: "Orod hooyo, Ilaahay ha ku sii ururiye, dadkaa raac, waddadaa mar, orodoo Itaaliya nooga soo shaqay." Markaad dhahdid, maxaad dhaantaa kuwaa gabdhaha ku adeegan jiray? Gabadhaada waxay la kulmaysa ma taqaanaa? Xataa waddada haddii Ilaahay ka badbaadiyo, Itaaliya intaan la gaarin, dhulka gaalada ah, xataa halkan Qaahiro markay noogu yimaadaan, ma ka warqabtaan gabdhihiinu waxay samaynayaan? Kama warqabtaan, kama warqabtaan. Itaaliya xalay gabadhaan la sheekaysanaya waxay leedahay magaalada Napoli oo meelaha ugu horreeya lagu dega ah, meel ku dhow oo cidlo ah ayaa la sameeyey oo Soomaalidii lagu ururiyey ilaa iyo 500 oo ruux oo wiilal iyo gabdha ah. Waxaa loo bixiyey Dhul La Helay. Dhul La Helay, magaaladoo dhan Dhul La Helaa la yidhaahdaa, Soomaalida ula baxday. Yaa jooga? Waa gabdho yaryaroo da'yari, wiilal dhallinyaraa lagu ururiyey meesha. Waa kuwii halkan ka tahriibay, kuwii Orobo sharciga ka waayey, soo laabtay inay Itaaliya sharci fudud ka qaataan. Dhul La Helay Naabol agteeday degan yihiin. Ay maxaad ka filaysaa marka? Gabadhaadii baa ku jirta, sooma ogid? Yurub bay ii jirtaa, lacag bay ii soo dirtaa. Xaggee laga keenaa lacagtaa? Waa shaxaad, rag bay soo shaxaadaa. War ragga ma in ciyaar looga qaadaad mooda? Lacagta muqaabil bay rabaan. Ya markaad lacag iga qaadid aniga, axsaan ma jirta adduunka, interest sooma, interestaa jira, ixsaan ma jiro. Qof Ilaahay ka baqaya mooye, cabsidiina waa yaraatay. Ya wallaahi gabdhaha silaciisa xariiray ku jiraan. War gabadhu gurigeedu waa guriga waalidkeed. Intaanay guursanin adiga mas-uul ka ah waxa aad cunaysid iyo waxaad cabbaysid kula cabbee. Intaanay guursan adigaa lagaa rabaa, hooyo, gabadha inaad tababartid, gabadha inaad qalbigeeda diin gelisid. Gabadha guri bay yeelan doontaa, way kaa tegi doontaa, inaad diyaaraysid oo aad u diyaaraysid gurigeeda labaad ayaa lagaa rabaa. Guriga labaad gabdhihii waa gafeen, maanta ma haystaan, guryahoodii horena ma joogaan koowaad, kii labaadna way gafeen, dhexday ku dayacan yihiin. Waa gabdhahan superpowerka ah, iyadoo xijaaban mindi hoosta kaa gelinaysa, hoos koolle iyo xashiish ku haysta, shiishadaha meelaha ku dhuuqaaya, kuwan ilmaha jiidaya garacyada ah weeyaan. Gurigoodii koowaadna way ka tageen, gurigii labaadna ma aanay gaarin, meel dhaxa Ibliis ku qaatay. Gabadha muslimadda ah guriga muslimka Ilaahay u sameeyey waa gurigeeda intaanay guursanin. Markay gaadho da'dii, hadduu u yimaado qof diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli laga yahay, waalidkii iyo familigii oo dhan, waa aabbihii, awowgii, adeerkii, walaalkii, ilma adeeradii, waa xigtadii oo dhan ayaa gabadha, maadaama qof qiimi badan ay tahay, wax rag u hantiyo wax ugu qiimi badan ay tahay, gaashaan iyo cadaabka u tahay, gabadhaas lama dayacaya. Xigtadii oo dhan oo ay reerkan toddobada ah ugu horayso weliga ah ayaa gabadhii gelbinaya. Yay u gelbinayaan? Wiilkii akhlaaqdiisii iyo diintiisii raalliga laga ahaa ayaa loo gelbinayaa. Gacantaa la gelinayaa. Eeg, aabbihii baa gacanta gelinaya wiilkaa cusub, gurigaa cusub.
Aabbaha waa inuu ka jeegareeyaa, halkaasuu gacan gelinayaa. Markaa waxaa jooga gabadha ehelkeedii iyo wiilka ehelkiisii. Markaasaa aayaad Qur'aan la akhrinayaa. Markaasaa la leeyahay: war ammaanadii 18-ka sano aan soo wadnay ee aan soo dhowrnay ee udgoon, iyadoo karaamaysan, mucazaza, musharafa, mukarama ah, ma naga guddoontay? Ma nooga guddoontay aayadda Ilaahay? Ammaanadaa ma qaaday? Muxuu dhahayaa isna? Waan qaaday, waan aqbalay. Wareejinta xilwareejinta ah ee waalidka uu wareejinayo gabadha waxaa Ilaahay ku tilmaamay miithaaq khaliid, ballan iyo cahdi adag, xiriir adag ayuu ku tilmaamay. Khalaas, gurigeeda markay joogtay joogitaankeeda miithaaq khaliid ma ahayn, laakiin hadda maxaa loo dhahayaa? Caashaan waalidka xanuun buu gabadha ku wareejinayaa. Gabadha waa qaali, wuxuu ku wareejinayaa, waalidku waxay wareejinayaan waa xuquuqdoodii. Xaqa labaad, xaqa koowaad waa kan Alle, kan labaad waa bilwaalidayn ixsaanan. Hooyadii iyo aabbihii way wareejinayaan xaqoodii. Yay ku wareejinayaan? Ninka ayay ku wareejinayaan. Laga bilaabo maalinka xaqa labaad ee gabadha waxaa la wareegaya ninka. Rasuulka dhahaya sala Allahu calayhi wasalam, haddii insaan u sujuudi lahaa insaan kale, gabadhaa u sujuudi lahayd ninkeeda, laakiin waxaan Ilaahay ahayn looma sujuudo. Hooyada raalli bay ku tahay in ay xilka wareejiso oo xaqa labaad ninka ay siiso. Gabdhuhu waxay ku leeyihiin: yaa ninka ma seebuu u qaadan karaa xaqii hooyadii i dhashay? Yaa ninkan miska furi karaa hooyaday inaan soo booqdu ii diiday? Ma ninkaan addoon u ahay aniga? Addoon uma ahid. Qofka addoon wuxuu u yahay Ilaah. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waad khaldan tahay, adigaa dookhaaga iyo ikhtiyaarkaagu hallaabay. Waxaa la yidhi, haddii uu idin yimaado nin diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli aad ka tihiin, maxaa kuu geeyey mid kale adiga? Maxaa kuu geeyey adiga? Dooro laguma dhihin. Hadduu idin yimaado, war wuxuu u imanayo ma gabadha mise waa reerka? Reerku uu imanayaa. Ninkana waxaa la leeyahay: fankixuuhunna biidni ahlihinna, guursada gabadha ehelkeeda, ammaanada meesha ay taallay dadka gacanta ku haya ogolaanshahooda iyo raalli ahaanshahooda ku guursada ayaa la yidhi. Haddii aad adigii reerkii ka tagtay oo aad ka dhuumatay oo aad dhurwaa bannaanka jooga, diin iyo akhlaaq aanan lahayn, xoogaha xaaba adduunya aad ku raacday, yaa wuu kaa goynayaa. Yes, adaad doortay, mana kuu oggolaanayo. Xasan diin maba yaqaanee. Laakiin markii waddada saxa ah gurigaagii lagaa guursado oo lagaa soo doonto oo uu ninkan iyadoo raalli laga yahay, ehelkii oo dhan og yahay, xilwareejinta sidaa sharcigaa hadday ku dhacdo, waxaan kuu hubaa ninkaas inaanu marnaba reerkaaga kaa goynaynin. Diintaa ku wareejiso xilkii iyo xaqii waalidka isaga, laakiin waxaan hubaa hooyadaa aad leedahay iyo aabbaha wuu iga goynayaa, kaama goynaaye, bal diinta iyo akhlaaqdia waxay ka dhigtay hooyadii iyo aabbihii. Su u goynayaa hooyadii? Su u goynayaa hooyadii? Hooyadaa waa hooyaday, seen u goynayaa hooyaday? Walaalkaa waa walaalkay, seen u goynayaa walaalkay? Aabbaha waa aabbahay, seen u goynayaa aabbahay? Ma caqliba? Ma goynayo. War guursada nin akhlaaqii diin leh oo si wanaagsanna gurigiina halidinka soo doonto, oo waalidiinta ha tawaliyaanoo ha maamulaana guurkaaga. Kama weynid waalidka, isagaa ku keenay, gabar yahay. Ma goynayo. Waxa isku xirmaya waa laba reer weeyaan. Waxa isku xirmaya waa reerka gabadha iyo reerka wiilka. Wiilka wuxuu yeelanayaa aabbe iyo hooyo iyo walaalo. Gabadhu waxay yeelanaysaa aabbo, hooyo iyo walaalo kale. Khayrkaagii iyo nicmadaadii ayaa nicmo kale iyo khayr kale lagugu daray, soo ma ogid? Laakiin gabdhaha sidaa qiimiga u leh oo u qaalisan oo waddada qiimiga badana la yidhi gurigoodii koowaad ha kaga wareegeen oo gurigoodii dhabta ahaa ha u wareegeen.
Ilaa ay ka gaarayaan gurigii runta ah, nolosha labaad, barsakha, oo markaa iyagoo shan go' ku duuduuban si qurux badan gabadhaa garbaha inta loo saara loo geynayo gurigii Alle, Ilaahay gacantii loo gelinayo. Waxaad arkaysaa gabadhaa Ilaahay geeyey caaddaa sare qiimigaa u yeelay maanta in ay qaarkood, wallaahi qaarkood, bal inta badan ay maanta ka qiimi daran yihiin yaanyada iyo baradhaha iyo basasha suuqa taalla. Waa ku celceliyaa, waanu ku celcelinayaa, waa idiin sheegay shalay baa naloo sheegay, maantana waa laidiin sheegayaa. Insaanka wax u sheegid kama daalo. Maxaa wacay? Marka maanta aan wax kuu sheegno, shayaadiin kale beri dhagaha wax kaa gelinaysa. Haddana waa inaan kaa qubnaa oo aan tii kugu soo celinnaa, waa inaan ku daba joognaa ilaa xataa ataana alyaqiin. Gabdho ka qiimi daran baa jira. Tusaale ahaan, marka la doonayo in yaanyo lagu diro oo yaanyo soo gad marka lagu yidhaahdo, xaggeed aadaysaa? Markiiba lacag baad qaadan, meel kale aadi maysidee, yaanyada gurigeedii baad tegaysaa, yaanyada ninkeedii baad u tegaysaa, waalidkii yaanyada, yaanyada waalidkii dhalaad u tegaysaa oo aad ka raadsanaysaa. Markaad u tagtidna iska soo qaadan maysid. Haddaad soo qaadatid isagoonan ogeyn, isagoonan raalli ka ahayn waalidkii yaanyada dhalay, yaa waxa waa yaanyada xaaraan bay kaa noqonaysaa inaad cuntid. Shay xaaraana haddaad cuntidna jirkaaga cadaab baa looga goynayaa. Marka maxaad samaynaysaa? Lacag baad qaadan, waad labisan, gurigii yaanyadaad tegaysaa, waalidkii yaanyadaad weydiinaysaa oo aad leedahay: yaanyaan doonayaa, basal baan rabaa, qajaar iyo waxaan rabaa baradho, iyo cabiray. Wuu kuu cabirayaa. Muxuu kugu ridayaa? Waa inuu sideeduu gacmaha how kuleey faraqi horso maye, wuxuu u soo xirayaa taajkii ayuu u soo xirayaa, dharkii arooskuu u soo xirayaa, bac buu kaaga soo buuxinayaa. Kadib baad adigana yaradkii iyo gabaadkii siinaysaa ninkii. Ilaa yaanyada yarad bay rabtaa, gabaad bay rabtaa, ciyaar ma aha. Yaa ninka wuu u dhididay, dhul buu u qoday, uu soo gooyey, uu soo raray, soo maaha? Wakhtigiisoo dhan taasoo noloshiis ku xiran tahay. Wixii baad u geynaysaa, kadib buu ku soo siinayaa. Markaad soo qaadatid maxay kuu tahay? Xalaal. Waa ayib, waa cunnada la leeyahay cuna. Rusushii hore waxaanu farnay tayibaadka inay cunaan, idinkana sidoo kale waxaanu idin farnay waxa rususha la faray. Cuna xalaasha, cuna, xalaalay kuu tahay. War waa yaanyo, yaanyo ayaanan jidka laga doonanin, gurigeedaa la aadaa. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. Yah, waad soo tagtay, u kaalay gabadheennii qaaliga ahayd ee caaddaa sare Ilaahay geeyey oo qiimigaa aad arkaysaan ee idiin soo sheegay Ilaahay u yeelay. Waxaad arkaysaa qaarkood xaggee laga doontaa? Fankixuuhunna biidni ahlihinna, gadaal iska mari horta, maba yaqaanaba ninkan. Gabadhiina lama barinoo laguma soo tarbiyeynin. Gabadhii waxaad arkaysaa shaarica laga guursanaya, iyadoo uurlay ku imanaysaa oo goomanka ka xagxagan, dacdaraysan, rafaadsan, booraysan. Markaasay ku leedahay: Sheekh Kenyaawi, su'aal haye. 5 sanaanu wiil wada soconnay, 5 sana, 6 sanaanu wiil wada soconnay. Kow, uurkanna isagaa iska leh. Haye, iminku telefoonadii naga xidhay. Intaasaan wacayaa teleefoonkii oo dhan, intaan 3 sana, 2 sanana lacag iimuuna soo dirin. Ma iska furi karaa? Maxaad furaysaa horta? Markaan weydiiyo yaa kuugu daray, ehelkii miyuu kaa doontay, aabbe iyo awoowe, walaal iyo adeer, ilma adeerre miyaa ku bixiyey intii mas'uulka kaa ahayd? Wayba yaabi, maba taqaanaba. Maye sheekh, waxaa igu daray sheekh fulaan baa igu daray, sheekh Cillaan. Shaarican ka guursaday, xerada qaxootiga Libiyan ka guursaday, waxaan ka guursaday waddada tahriibka inagoo marayna waddada Suudaan iyo bacaadka halkaa annagoo soo tahriibeen. Oo maxaad u yeeshay sidaa? De sheekh, islaamka soomuunan dhihin gabadhu ma safri karto maxram la'aan? Haa, dee maxram baan ka dhiganayay oo maxram ayaan ka dhiganayay. Waaba sheekhad gabadhii, maxram baan ka dhiganaya ku leedahay. War maxram see uga dhiganaysaa?
War safarkaagaa safar xaaraan ah, tahriib ah. Guriga hooyada adoon lagu guursan markaad ka safartid oo dhurwaayo raga aad sii raacdid, dumarba Allaha ka dhige, aad sii raacdid nafsadaada adoo dumar ah, intaad harkii Ilaahay ku geliyey iyo coverkii iyo bodyguardkii ilaaladii lagu yeelay intaad habeen mugdiya ka dhex baxday, soo ma ogid markaad ka dhex baxdid dalladii islaamkaad ka dhex baxday? Soo ma ogid? Ilaa kuwan yaa u yeelay? Yaa xilka saaray? Aabbaha yaa saaray? Awowga, adeerka, walaalka yaa saaray oo weli kaaga dhigay? Islaamkaa saaray. Markaad ka dhuumatid islaamkii baad ka dhuumatay, isma ogid meel weyn baad gashay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Khali baalikum, iska ilaaliya. Ayib, meeshii baad markaasaad dhurwaayo sii raacday. Dhurwaayadii faraha badnaa ee aad la safraysay safarka xaaraamta ah baad dhurwaa dhurwaayadaa ka mid ahaad haddana soo dhowaysatay oo aad ogolaatay inuu ku qaniino oo uu ku cuno. Adaa siiyey jirkaaga, guurkaaga xaggaa aad ku guursatay iyadoonan la ogeen. Wallaahi waa baatil, baatil, baatil. Caaisha dhehaysa radi Allahu canha wa ardaaha, xaaraan weeyaan. Kaana zinaad ugu joogtaa. Dadkan aad la dhex socotid ikhtilaadku waa xaaraam, safarkaagu waa xaaraam, uurka lagu yeelayna waa garac weeyaan, waa xaaraam, wuxuu kugu leeyahay malaha. Markaasaad leedahay ma iska furi karaa? Maba lagu qabay, maxaa furaysaa horta? Xaaraan baad ku wada joogteene. Laba cunugay wadaa, saddex cunugay wadaa, waxay ku leedahay haddaa layga xidhay teleefoonkii. Oo yaa kugu daray? Hoosay u dugaysaa, shaarican ka guursaday. War gabdhaheenii maxaa shaarica? War yaanyadaanan shaarica laga qaadanin, yaanyadaanan baradhahan shaarica laga qaadan, basasha iyo qijaarkan shaarica laga heline. Yaa war meeshii waalidkeedii baad u doonataa iyo gurigeediiye. Qofkan qaaliga insaanka Ilaahay karaameeyey waay aadan gurigeeda uga doonanaynin? Damiirkaagasuu kuu siiyey gabar yahay inaad shaarica iska bixisid, yaase kuu oggolaaday inaad isdhiibtid adiga? War Ilaahay ka baqa. Boqolaala baad aragteen, bal kumanaan baad aragteen markay waddada ka leexdeen in ay shallaynayaan, calaacalayaan. Asxaabtiin oo dhan baa calaacalaysa. Waa huba hadda dhowr iyo toban, 20 taqriiban idinka mid ah idinka inaad garanaysaan ama ideelkiin baad wada garanaysaan gabdho sidaa maanta ah, shalayna sharaf lahayd, laakiin markii waddadii ay ka leexatay oo ay nafsadeedii tawalisay oo ay dhurwaaga u dhiibatay, maantana aanay waxba ka haynin. War imisaa laga maqan yaho laga dhuuntaad garanaysaan? Cadad ma leh. Waa in loogu cibri qaadan la'yahay. Marka insaanka waxa soo mara, mu'minka laba god laba meer lagama qaniino. Mu'minka waa fatin, fatin caaqil ah, xaakiim ah. Iska ilaaliya, gabdhaa tihiin, gabdhaa tihiin. Fankixuuhunna biidni ahlihinna. War cid aanan waalidiintiina ahayn, waalidka khaasatan aabbaha, awowga, adeerka, walaalka, ilma adeerada, yaanay idin dhiibin. Guurkiina iyagaa mas'uul ka ah, Ilaahay baana yeelay, waana khasab, waa baryo ma aha. Gabadhu isma bixin karto. Walaa culimmadu waxay yidhaahdaan gabadha garoobkaa labsadeedaan isbixin karin oo aan guurkeeda mas'uul ka ahayn. You know why looga dhigaayo? Ma aha gabadha markay garoob noqoto lasoo furo in aysan u baahnayn gabbaad, ma aha. You know waxaa loo leeyahay, war waxaad u tegaysid waa nin aadan aqoonin, wax walbaad kala kulmi kartaa. Waxa loo diidaya waa in adigoo qaali ah meel cidila aad ku dhacdid, in lagu xumeeyo, sumcadaadii la xumeeyo, jirkaagii la xumeeyo, beri dabada lagaa soo laado. Taasaa la diidayaa. Waa ka la leeyahay wain khiftum shiqaaqa baynihimaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. War haddii aad ka baqdaan, ma aha haddii uu dhaco khilaaf, waa la diiday, diinteenu waa diiday reerka inuu khilaaf ka dhaco, in la sugo ilaa khilaaf uu dhex yimaado, laysdhagaxyeeyo oo bakeeriyaha la jibiyo oo laysgaraaco, dhiig iyo layska keeno. Waa haddaad ka baqdaan, aad aragtaan gabadhii iyo wiilkii oo kala maagan oo xoogaha aanan issalaamaynin, xoogahoo isu caraysan. War haddaad ka cabsataan xoogaha reerka inay wax jiraan, markiiba ha laga gaaro intaanu Ibliis sii fitnaynin, aanu sii hadlaynin. Markiiba waa in reerkii markii hore dadkii isku daray, labadii ehel, waa inay yimaadaan oo ay xalliyaan. Haddana adigaa lagaa rabaa. Soo gabadha garoobka waa u baahan tahay, bal iyadaa uga sii daran oo ay u baahan tahay. Caraamiisha indho gaara ha lagu eego.
Gabdhaha garoobka indho gaaruu Islaamka ku eegay, iyaga iyo gabdhaha dadka agoommuhu isku meel dhigay, u naxariistaa la yidhi. Maaha inay ragga isu hordhigi karto, cidday doonto guursan karto, maya. Gabadha waxay sharaf ku leedahay, ku xoogan tahay, gabadh iyo garoobba waa kafarka Islaamka, waa daboolka reerka, aabbaha iyo awowga, adeerka, walaalka iyo ilma adeerada. Ha ka bixina, ha ka bixina. Gabadha waxa looga baqaya garoobkana waa looga baqayaa, waa looga baqayaa. Laakiin waxaa un kala adag, gabadhan waa lagu khasbi karaa tan, laakiin waxa waaye ma lagu khasbi karaayo gabadha garoobka ah. Laakiin ximaayadu waa u baahan tahay, labadooduba waa u baahan yihiin. Marka guurkiina Ilaahay ha idin dhowree, guurkiina ilaaliya. Gabdhayahow, guurkiina waalidiinta waa inay tawaliyaan, hooyo iyo aabbo reerka waa inay ogaadaan, sababtoo ah reerka ducaa lagu kabaayaa. Ducadana wallaahi, wallaahi baan ku dhaartay, ducadaa waa waxa lagu liibaanayo. Kow, tan kale ee aan rabo inaan yaro baraarujiyo waxa waaye, gabdhaheenna in badan, in badan, in badan, in badan abuurkii Ilaahay bay bedeleen. Tanaan kusoo khatimaya hadduu Ilaah yaraa, 10-ka daqiiqa ii dhiman. Abuurka Ilaahay, abuurka Ilaahay, abuurka Ilaahay waxaa bedelayana waa Ibliis. Qaar baa Ibliiska sidaa ku caabudaya. Ibliiska wuu dhaaranayaa, wuxuu leeyahay: "Waqaala laattakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda." Ilaahay buu u dhaaranaya Ibliisu laciin: "Wallaahi ninkan jannada dartii aad iiga soo saartay, ubadkiisa wallaahi qayb lixaadle ayaan ku yeelanayaa, addoomaan ka dhiganayaa. Adiga keli ku caabudi mayaane, anna qayb baan ku yeelanayaa i caabudda." Marna uu leeyahay: "Wala aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah." Kuwa aniga aan goosto i caabudaya, addoommada ii ah, kuwan aan rartay ii raran, wallaahi waan amraayaa, kadibna hadalkaygay qaadanayaan iyo amarkayga, jirka bedelaan dhahayaa, way bedelayaan, adiga ku caabudi mayaan. Cabdulaahi bn Mascuud, xadiis Bukhaari ah, ayaa wuxuu dhahayaa, ridwaan ullaahi caleyh, radia allahu canhu wa ardaah, xabiibka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Lacana allahu alwaashimaati walmustawshimaat walnaamisaati walmutanamisaat walmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalq Allah." Ilaahay wuxuu lacnaday oo uu dusha lacnad ka saaray oo uu naxariistiisa ka fogeeyey dhowr gabdhood. Bal in gabdhaheenu ka mid yihiin, mid walba miisaanka aysa saarto. Gabdhaha waashimaadka ah ee taatuuda isku samaysa, ma aha cilaanka la marsado, ma ah, waa jirkaagoo aad turuqdid, aad duleelisid, indhakuul iyo daawo madow balaayo aad gelisidoo jirkii sidaa uu noqdo, bar ka mida jirkaaga ay noqoto, aanan kaa go'aynin. Halkaa samayso sidii Hindidii oo kale, halkaa gabdhuhu markay qoslayaan godka ah ku samayso, halkaa sanka dhinaciisa ku samayso, labadaa kuuskuusan ku samayso, halkaa qoorta caarcaaro ku sawiro. Taatuudii caadiga ahayd gabadha samaysaa iyo gabadha loo sameeyaa waa malcuunad, malcuunad weeyaan, waa fal yar. Bal tan loo sameeyaa quruxayba ka raadinaya, midda samaysaana shilimaadkaas yar. Eeg, waa bahashaa yaree aad isxanuunjisay oo dhibba kugu filan inay xataa meesha qaar badan baa meelihii intay barareen go'go'ay jirkii, sarataan iyo kansar balaayo ay ku dhacday. Aye, haddii haddana malcuunnimo ay kugu darsatay, Ibliiska fiiri. War shaqada Ibliiska waa dhib, wallaahi waa dhib. Balaayo oo dhan wuu ku jiidaa, wuu ku jiidaa, wuu ku rafina, dhoobii qashin qurun usuu ku. Wallaahi inaadan cadaabka gelaynin ilaa horta dhib aad ka soo daashid maahane. Shaqada Ibliiska waa dhib. Jirkaaga sidaa ku daabaa lagu leeyahay, jirkii baad diiday. Gabadhaa wax samaysa waashimadda ah, taatuuga itan loo sameeya waa malcuunad. Ta kale waa naamisada oo waxaa waaye midda sunniyaha xiidha. Ibliiskii baa amraaya. Aroos baad aadaysaa, war duftaan isha korkeeda, war waxaan iska xir buu ku leeyahay. Muhaalanta soo ma aragtid musalsalaadkan faraha badan ee aad daawatid, war joornaaladan, war waxaan gabdhaha dariskaaga, dadkan hareerahaaga, wejiyadooda gabdhahoo dhan fiiriyo ku leeyahay. Way wada xiireen, kadib bay samaysteen, Ibliis baa u sameeyey mid kale, ama way yaryareeyeenoo majarihii bay ka leexiyeenoo meel kale u leexiyeen. Gabdhaheeni waxay u egyihiin faraacino iyo Jabaan iyo Chiniis iyo ayay u kala egyihiin, iyagoo dhanba waa kala nooc nooc kale. Wixiiba wejiga kaaga sameynaa. Waxaa lamid ah wax walba oo wejiga dushiisu aad ku samaysid, tan loo samaynaya iyo midda samaynaysa intuba. Bal waxay bedeleen oo kale xataa xirribihii Ilaahay bay raalli ku noqon laayihiin. Anu waa la yaabanahay.
Bahalle xiribo ah oo intay laaligiin ayaabayso saa u kala jeeda ayaa indhihii lagu xiranayaa. War xiribahan waxa laga sameeyey miyaa taqaana adugu? Waxa samaynayaa waa yuhuud, waa cadow Ilaahay, waa la ogyahay waxa alifay. Maxay ka sameeyeen? Ma dhogor ey bay ka sameeyeen mise dhogor doofaar? Garan maysid ma xalaal baa mise waa xaaraan. Waa laguu soo qurxiyey, waxaa lagu leeyahay waa lash malahay. Markaasaa ishii aa ku xiraysaa eyelash, markaasaa ishi geshanaysaa. Xaaraan baad ku wadataa dhega indhaha marka. Ama isha bu'deedii madoobeed baad bedelaysaa oo cagaar blue ayaad ka dhigaysaa. Yaah, oo hadba dharka aa qabtid baad ishaadin ay u eg tahay. Isha korkeedii rinji kalaa marsan, xiribihii waad bedeshay, sunniyihii waad bedeshay, bal bishimihii baad bedeshay, sankii dhegihii balaayaad u durtood ka buuxisay. Kadibna cidiyihii xataa waa kaasaa oo balaayo kalaa kuugu jirta. Adoo dhan feegaa tahay. War Ibliis wax ma abuuran karo, laakiin muxuu dhaar ku maray? Wuxuu dhaar ku maray abuurkaa saxda ah ee Ilaahay ee qurxoon inuu bedelo oo abuur khaas ah isaga uu leeyahay inuu samaysto. War miyaanu samaysanin? Gabadhii bal fiirsada maalinka la aroosayo, ma aha gabadhii. Gabdho badanoo aynaan garanaynin baa jirto gabdhaheenniina ah. War annaga gabar intaan ku aragnay cad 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 oo jirkeedu cad yahay oo indhihii bade blue uu yahay, yaa intaan ku aragnay? Ma naqaan, Soomaali maha kuwa. Laakiin gabadhii sidaa ahayd dad baa intuu shaarica ka soo guursado, mar alaaliyo marka guriga la tago oo ay sariirtii seexato, wixii oo dhan sariirtay ku haraayaan. Ama hadday tagto ee ay damcdo inay qabaysato, wixii oo dhan waxaa waaye musqushay raacayaan. Waa gabadhiina soo baxayso Soomaaliyeed. Furiin baa marka imanaya. Kulligood waa la wada furaa gabdhaha noocaasa. Mid baa ii sheegaayo oo uu leeyahay gabadhii dharkii intay isaga dhigtay uu leeyahay naa garanka iska bix. War garan ma qabi, naa garankaad xiran tahay indhaha haytirine, garanka iska bix. Garan ileen intii unbay iscadaysay garbihii wixii iyo lugihii hoose, waaba intaan, waaba intii mala arkaayo may lahayd ma aqaani. Intaan waa jirka Ilaahay u dhaliyey, intaana waa intii Ibliiska u samaystay. Yaa Ilahay baan ku dhaariya, waxaasoo kale eeg, iska ilaaliya. Tan loo sameeyo sunniyaha iyo waxa lamidka ah iyo midda samaysaa waa malcuunad. Midda ilkaha feerfeertaa ee ilkaha soofaysay, fanaxda isu yeeshay, ilkaha yaryaraysa, taa iyo tan loo samaynayo labaduba waa malcuunad raadinaya quruxda ee beddelaya abuurka Ilaahay. Waxaa la socotaa lafdi kale, timaha gabdhaha, timaha burukada saarta ama timaha ku dara, yaa iyagana waa la mid. War wuu ku amrayaa, wala aamurannahum, wallaahi waan amrayaa buu leeyahay. Ya wuu amrayaa. Aroos baad aadaysaa, markaasuu ku leeyahay gabadhii Soomaalidu inta badan timahoodu waa iska xoogaha, qaar baa timahoodu adag yihiin. Arooskana timaha la dhiganayaa oo galbaashaa la tuuraya oo dhaantaa la ciyaaraya, dheeshan cusub ee cirka ka soo dhacday hadda. Markaasaa timihii balash balash baa la rabaa. Maxaa la samaynaya? Gabadhii way tima kadib uu leeyahay ama bahasha xiro ama kuwo kale ku tax si hadhow aad u ruxdid bahasha. Xataa waxaa laga yaaba haddii diin leedahay wuxuu kaa dhaadhicinayaa waa saacade, hadhowbaad Ilaahay baad haddana weydiisanaysaa towbade. War maxaad og tahay? Maxaa ka og tahay? Ma garantii baad u haysataa saacadda inaad soo laabanaysid? Marka aad madaxa saartid hadday nafta kaa dhacda ka waran? Ilaah baad ku dhaariye, waa bilaash. War iska ilaaliya. Kuwa gabar baa maqashay marka tanaan ku khatimay. Gabadha markay maqashay reer Bani Asad, Umu Yacquub ayaa intay xanaaqday Cabdulaahi bay u timid oo war waa maxay warka ii kaa soo gaaray? Hee, waa maxay gabdhaha aad ku lacanaday yaa oo aad tiri waa malcuuniin, haddana aad leedahay kitaabkay ku yaalaan, waa maxay? Wuxuu yidhi seenan u lacnadeynin gabar Ilaahay iyo rasuulkii islaamkii lagu lacnaday oo ay lacnadeen, seenan u lacnadeen oo ay kitaabka weliba ku taallo. Waxay tiri war kitaabkan anaa galkan ilaa galkan akhriyey kumana aanan arag waa gabdho la lacnadaye, waa maxay? Wuxuu yidhi maadan akhrinin, haddaad akhrin lahayd waad ka heli lahayd. Miyaad ku aragtay wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Ma ku aragtay? Markaasuu waxay tidhi haa, dee rasuulkaa noola yimid, wuxuu idinla yimaada rasuulka qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Tan rasuulkaa naga reebay isagaa noola yimid. Way garatay marka. Ka waranay tiri, laakiin reerkaaga hadday sidaa yihiin soo fiiri buu yidhi. Way u tagtay islaantii, timaha, ilkaha, jirka, waxoo dhan fiiri, waa ceebka saliim. Way u timidoo wallaahi xaaskaaga waa nabad, waa bed bay qabtaa, way bed qabtaa.
Waa ceebka saliim. Wallaahi wuxuu yidhi, hadday ahaan lahayd kuwan lagu lacnaday kitaabka malcuunaadka ah, wallaahi saqafna ma wada deeqeen, saqaf hoostiina ma wada galeen, sariirna kuma wada seexan lahayn. See gabar malcuunada ya oo Ibliis caabudaysa oo Ibliis amarka iyo talada ka qaadata seen gurigayga ugu haysanayaa? War ilaaliya gabdhihiina, ilaaliya, ilaaliya gabdhihiinna, ilaaliya oo jirkooda ilaaliya oo akhlaaqdooda ilaaliya. Ilaahay aynu uga baqno gabdhahan, gabdhaha yaryar Ilaahay aynu uga baqno. Wiilashana waa la mid, laakiin gabdhaha ka ceeb badane gabdhaha aynu asturno. Gabadha waa madraso weeyaan, ummah weeyaan gabadha, waa jiil dhan waaye gabadha. Gabdhaha haddii la hagaajiyo, wallaahi jiil oo dhan baa hagaagsamaya, ragga xataa way hagaagsamayaan. Waxaan un shaarica wareegaya ee gabdhaha meelaha ugu jira luuqluuqyada, war waxaanoo dhan hadday gabdhaheennu ahaan lahaayeen gabdho toosan, wiilashan waxba kamayna qaadeen. Khasab waxaa ku noqon lahayd gurigooda iyo ammaanada meesha ay taalla, halka gabadhu ku asturan tahay ka soo raadsan lahaayeen, sowma? Marka kullu fitna cinda geel aa la yiri. Ya waxaa waaye waa wixii unba xawaale. Gabdhaha ha la ilaaliyo, gabdhaha ha is ilaaliyaan, iyagana ha is ilaaliyaan. Lama ilaalin karo, laakiin gabadhu waa inay is ilaalisaa. Maxaa ilaalinaya gabadha? Seesay isku ilaalin? Uurkeeda waa in akhlaaq laga buuxiyo, waa un intaa. Uurkeeda waa iimaan in laga buuxiyo, iimaan in laga buuxiyo. Walaalayaal, waxaan ku soo khatimayaa, waxaa jira gabdho macallimiin ah oo Qur'aanka runtii mutqiniin ah oo aad iyo aad Qur'aanka u bartay, bal qaabkii tadriiska haddana bartay, oo ilaa iyo dhowr sano runtii, gaar ahaan horta xafsada si qurux badan ijaasooyin badana haysta, xataa meelo badan macallimiinka Alhidaaya, halkan madrasadan agteena ah Ansaaru Sunna. Runtii hooyooyin baa juhdi ku bixiyey inay soo saaraan gabdho, oo juhdi ku bixiyey, dadaal ku bixiyey, oo wakhtigoodii geliyey, xoolo xoog iyo wakhti baa la geliyey gabdhaha. Hooyooyinka waxay aad iyo aad uga fikireen, wax kale ma ahayn, in gabdhaheenna yaryar ay hor fariistaan oo ay helaan gabdho ay waxbari karaaya oo ayan ka xishoonin. Soo ma garan? Marka hooyooyinkan waxay diideen oo ay micnaha inay gabdhaheena hor fariistaan, rag inay hor fariistaan. Haddiiba la heli karaayo gabdho macallimiin ah, gabdho Qur'aanka xifdisan, gabdho xil qaadaya oo mas'uuliyiin ah, ilaalinaya ammaanada qoortooda saaran, hadday gabdhaheena heli karaayaan, hooyooyinkaasaa runtii juhdi ku bixiyey. Dabcan culimmadeennana garab bay ku siiyeen. Culimmadeenna waaweyn, Ilaahay ha xifdiye, imaamyada waxa waay garab bay ku siiyeen. Hooyooyinkaa juhdi dheeraaday ku bixiyeen. Waxaa qaaday runtii khiiro hooyanimo, khiiro haweennimo, khiiro waalidnimo ayay u sameeyeen gabdhaha, wayna ku guulaysteen runtii. Gabdho badan baa jiro macallimiin ah. Gabdhaha waa in ay waalidiinta la xiriiraan. Qur'aanka haddii aad gabdhuhu baranayaanna, runtii inay nin hor fariisato, khaasatan dee wiil aan tababarnayn inay hor fariisato iyo gabadha inay hor fariisato, waxa waaye dee way kala fadli badan tahay, bal way kala xataa waa lagu kala waa kala kalsooni badan tahay, xataa way kala kalsooni badan. Gabadha wax walba waa u sheegan kartaa gabadha kale. Hooyooyinkana dabcan meesha kama marno, waa kor bay ka ilaalinayaanoo waa muraaqabay ku hayaan. Gabdhaha lafsadooda kor laga sii haystaa, waalidiintii aasaasaa haysta. Marka waa meel runtii aad iyo aad loogu kalsoon yahay, waana meel aan idin leeyahay runtii aan idinku dhiirigelinayo in aad la socotaan oo aad wax ka barataan. Yaa kulley markii aan baxaana qaar ka mid ah waalidiintaasna waa laga yaabaa inaas aragtaan ama kelmadba ay idinku yeeshaanna waa dhici karaysaa. Marka Ilaahay ha idin dhowree, gabdhuhu waa inay raalli ku noqdaan gabar kale inay wax barto. Yaa gabdhaha maadiga waxaad arkaysaa marka ay rabto aroos inay aado, waxaad arkaysaa waxay ku leedahay kawaafeerka waxaan aadayaa kawaafeerkee, tan gabadha ay haysa, yani saaluunka, tan gabadha ma rabtee tan ninka uu hayay rabtaa. Yaa ninkaa ka gacan macaanay leedahay.
Ninkaa ka farsama yaqaanay leedahay. War diinta taa waa ka duwan tahay, diinta taa waa ka duwan tahay. Haddii la heli karaayo, haddii la heli karaayo, waana la helay, alxamdulilah, Ilaahay ha badiye, gabdho macallimiin oo mutqiniin oo yaqaana tajwiidkii, aadaabta yaqaana, oo dadku wax lagu baray, oo walaalaheenna oo waalidiinteenna waxa laga akhristo, waxa laga akhristo, taasaana fadli badan. Gabdhahana ha ku kalsoonaadaana. Ilaahay haydan dhowro idaylkiin, Ilaahay haydan dhowro gabdhaheenna. Ilaahay waxaan ka baryay, in badan baa fahamku ka xiran yahay, fahamka Allah u furo, cilmi naafica Ilaahay ha siiyo, maraadkiina khaaska Allah idiin sahlo. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, inta xanuunsan Allah ha caafiyo, inta laga xanuunsan yahana Ilaahay ha u caafiyo, inta laga maqan yahay Ilaahay ha u soo ururiyo, inta culayska saaran culayska Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka baryay inta aanan guursan guur xalaala Allah u sahlo, guur wiil akhlaaq iyo diinla Ilaahay ha u sahlo, mid indhaha hortooda u jooga Allah ha u sahlo, mid madaxa u saaran Allah ha u sahlo, mid faraanta u noqda Allah ha u sahlo, mid ay ku anfac ay ku intifaacdo adduunya aakhira Allah ha u sahlo. Ilaahay waxaan ka baryay inta guursateen ubad dhalina ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo, ubad saalixiina inuu Ilaahay siiyo, ubad ahludiin oo ahlullaahiya inuu Ilaahay siiyo. Inta ubad laga qaatay hooyooyinka in badan baa meelihii loo qaxay ubad looga qaatay, Ilaahay ha u soo celiyo ubadka, Allah ha u soo celiyo iyagoo musharafiin ah, mukaramiina, Ilaahay ha u soo celiyo, Ilaahay ha u soo celiyo. Inta caasiga laga yahay Ilaahay baari ha uga yeelo, inta laga xiran yahay Ilaahay ha u soo daayo, inta ubad kala maqan, walaal kala maqan, waalid kala maqan, Ilaahay ha isu keeno. Muraadkeenna Ilaahay ha sahlo. Intiina meeshaad joogto iyo intay dhegaysanaysaa, muraadkiina khaaska Ilaahay ha idiin sahlo. Qalbiga waxaad ku haysaan Allah ha idiin sahlo, waxaad jeceshihiin Allah ha idiin sahlo. Adduunkan waa laba cisho, waa laba cisho, waa laga tegayaaye. Ilaahay nagama saara ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagno rasuulka maciisa Jannatulfirdows Allah isugu kaageeyo. Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.